Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Amaa bacd, ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Tawdiixu alaxkaam, Sharxu Buluuq lmaraam. Darsigani waa darsigii 39aad. Waxaana dhexda kaga jiray xadiidkii uu warinayay Cabdullaahi bn Abi Bakr ee nebigu uu ku sheegay sala allahu calayh wasalam inaan Qur-aanka uusan taabanaynin ilaa qof daahira maaha. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidka wax laga qaadanayo. Camar ibn Xasmi Alansaariy kow, xiinamaa bacatahu nabiyu ilaa Najraan, markuu nebigu u diray magaalada la yidhaha Najraan, liyufaqihahum fi ddiini, si uu dadkaas reer Yemen ee Najraan uu diinta u baro. Kataba lahu hada alkitaab alcadiim, wuxuu nebigu u qoray kitaabkan weyn, alladii jamaca kathiira min assunan, kaasoo ururiyey oo jamciyey in badan oo sunnooyinka ka mid ah. Wa talaqathu lummatu bilqabuul, kitaabkaasna ummaddu waxay kala hortagtay inay aqbashay. Qaala alxaakimu, waxa uu yidhi: xadiidu Camar ibni Xasm, xadiidka Camar ibni Xasm, min qawaacid alislaam, qawaacidda islaamka ayuu ka mid yahay. Nambarka labaad, fii hada alkitaab waxaa ku sugnaa annahu laa yamasa alqur'aana ilaa daahirun, Qur-aanka inuusan taabanaynin qof daahira maane. Waalmu'alifu saaqahu, mu'alifkuna waa soo kaxeeyey xadiidka, libayaani manci lmuxdithi, si uu u caddeeyo in la diiday qofka muxdidka ah xadathan asqara, oo xadadkiisu yahay mid yar, min masihi, Qur-aanka inuu taabto. Wakadalika saaxibu alxadath alakbar min baabi owlaa. Sidoo kale xadadkii yaraa ee weesada waajibinayey hadduusan qofka salaada kitaabka ku taaban karin, xadadka weyn ee quweyska waajibinayaana waa kasii mudan yahay. Saddex, daahiru lxadiidi, xadiidka daahirkiisa waxaa ku sugan oo laga qaadanayaa taxriimu masi lmusxafi, inay xaaraan tahay kitaabka Qur-aanka taabashadiisa, biduuni xaa'ilin, isagoon waxba kaa xigin, ligayri lmutawadi'i, qofaan weyse qabin. Raabican, qaala alwasiiru Ibnu Hubayra: ajmacuu, waxay isku raaceen, annahu laa yajuusu lilmuxdithi, inaysan u bannaanayn qofka xadadka qabaa, masu lmusxafi, kitaabka Qur-aanka taabashadiisu, bilaa xaa'ilin, teed la-aan. Wa qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxa uu yidhi: madhabu ala'immati alarbaca, a'immada afartaa madhabkeedu waxa weeye, annahu laa yamasu lmusxafa, kitaabka Qur-aanka inuusan taabanaynin, ilaa daahirun, qof daahira maaha. Waaladii dalla calayhi alkitaabu wasunna, sida uu ku tusiyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga, huwa waxaa weeye ana masa almusxafi, kitaabka taabashadiisu, laa yajuusu lilmuxdithi, qofka xadadka qaba uma bannaana. Wa huwa qowlu ljumhuur, waana qowlka ay jamhuurtu ku tageen. Waalmacruufu can asaxaaba, waa qowlka macruufkaa la yaqaano ee saxaabada ka sugnaaday. Khaamisan, lisagiiri, qofka yarka, ilmaha yar, wuxuu leeyahay fii masi lmusxafi, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa, wajhaani, laba weji baa ku sugan. Axaduhumaa almancu, labada weji mid ka mid wuxuu leeyahay waa loo diidayaa, ictibaaran bilkibaar, iyadoo looga xisaabtamayo sida dadka waaweyn oo kale. Athaani, midka labaad, wuxuu leeyahay aljawaasu, waa u bannaan yahay, lidaruurati, daruurada keenaysa daraaddeed. Falow lam yumakkan minhu, haddaan loo makanin, loo ogolaanin, lam yaxfadhu, ma xifdinayo. Qaala fi linsaaf, wuxuu ku yidhi sheekhu: fiihi riwaayataani, laba riwaayaa ku sugan, fi lmadhabi, madhabka dhexdiisa. Qaala Sheekh Cabdullaahi Abubatayn.
Wuxuu yidhi: almashhuuru min madhabi, madhabka waxaa mashhuur ku ah annahu laa yajuusu, wa fiihi riwaayatun can Axmed biljawaas. Waxaa kaloo ku sugan riwaayo Imaamu Axmed ka sugnaatay inay bannaan tahay. Saadisan, wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi ilaa daahirun, hada lafdu mushtarakun, waa lafdi mushtaraga oo la wadaago bayna arbacati umuurin, afar arrimood. Alif, almuraadu bidaahiri, daahirka waxaa loola jeedaa almuslimu, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay u yidhi: inama almushrikuuna najasun, dadka mushrikiinta wax kala maahe waa najaaso. Falmuraadu biha, waxaana aayadda najaasadeeda loola jeedaa dahaarada macnawigaa oo ictiqaadiga ayay najaaso ku yihiin. Almuraadu bihi ba aldaahiru min annajaasati, waxaa loola jeedaa qofka daahir ka ah najaaso, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lhirati, qowlkii uu nabigu ka yihi bisada: innahaa laysat binajasin, najaaso maaha. Jiim, almuraadu bihi aldaahiru min aljanaabati, waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen waxaa daahir ka ah janaabo. Sidaasna waxaa wariyey Imaamu Axmed oo xadiiska nambarkiisu 640 yahay buu ku wariyey. Abu Daawuud baa isna wariyey 229, Tirmidi baa wariyey 146, Nasaa'i baa wariyey 265, Ibnu Maaja ayaa wariyey 594. Can Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam laa inuu yihi nabigu laa yaxjuzuhu shay-un can ilqur'aan, qur-aanka shayna ma manciyo oo ma diido, laysa aljanaabati, aan janaabo ahayn. Daal, ana almuraada bidaahiri, daahirka waxaa loola jeedaa almutawadi'u, qof weesa qaba. Waa lima rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey 6954, wa Muslimun 255, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Qof idinka mida salaadiisa Ilaahay aqbali mayo hadduu xadatho ilaa uu ka weesaysto. Kullu haadihi almacaani, macaanidaas oo dhan, litahaarati, oo dahaaradu ay leedahay, fi sharci, xagga sharciga, muxtamilatun fi lmuraadi min hada alxadiid, way ixtimaali kartaa xadiidkan in loola jeedo. Walaysa ladaynaa murajaxun liaxadihima cala alaakhar. Wuxuu leeyahay sheekhu, agteenana ma yaallo mid raajixa oo kan kala raajix ka rajaxaya. Falowlaa xamluhaa calaa adnaa maxaamilihaa, waxaa habboon in lagu xambaaro waxa ugu dhow ee lagu xambaari karo. Wahuwa almuxdithu xadathan asqar, waana qofka qaba xadadka yar. Fa inahu almutayaqan, waa waxa la hubo wey. Wa huwa muwaafiqun, wuxuuna waafaqsan yahay limaa dahaba ilayhi aljamhuur, waxay jamhuurtu ku tageen. Wa minhum ala'immatu alarbaca wa atbaacuhum, waxaana ka mid ah jamhuurta a'immada afartaa iyo dadkii raacay. Wa hada laa yucdi almas'alata daliilan qaadican, taasina ma siinaysa mas'alada daliil go-an calaa taxriimi masi lmusxafi, inay xaraam tahay kitaabka qur-aanka taabashadiisa, lilmuxditi, qofka xadadka qaba, lianna shaka fii sixatihi mawjuudun, xadiidka sixadiisa in laga shakisan yahay weli waa wax jooga. Walaakina alixtiyaada, dadaalka yaa awlaa habboon, walowlaa, sida habboone, huwa daaka, waa sidaa wey. Qaala Ibnu Rushdi waxa uu yidhi: asababu fi ikhtilaafihim, sababta xadiidka laysugu khilaafay waxaa weeye taradudu mafhuumi qowlihi tacaala, inuu laalaabanayo mafhuumka laga fahmayo Ilaahay qowlkiisa, laa yamasuhu ila almutaharuun, qur-aanka ma taabtaan kuwa dahaarada qaba maa cid kale. Bayna an yakuuna almutaharuuna hum banu aadam, mudaharuuntu inay yihiin bani aadamka, wa bayna an yakuunuu hum almalaa'ika, iyo inay yihiin malaa'igta, wa bayna an yakuuna hada alkhabaru, iyo inuu yahay khabarkaani mafhuumuhu, mafhuumkiisu, annahyu, reebitaan, wa bayna an yakuuna khabaran laa nahyan, iyo wuxuu kaloo laalaabanayaa Inuu mafhuumku yahay khabar ousan nahyi ahayn. Faman fahima, qofkii ka fahma, min almutaharuuna, bani aadam u fahma, wa fahima min alkhabari nahyi, khabarka nahyi u fahma, qaala wuxuu yihi: laa yajuusu, ma bannaana, an yamasa almusxafa ilaa daahirun, kitaabka qur-aankaa inuu taabto qof daahira maaha. Waman fahima minhu alkhabara faqad, qofkii khabar iyo war u fahmay, wa fahima min lafdi almutaharuun, lafdiga mutaharuunna u fahmay almalaa'ika, qaala wuxuu yidhi: inahu laysa fi laayati daliilun, aayadda kuma sugna daliil, calaa ishtiraadi hadihi tahaara, tahaarada in loo shardiyo, limasi lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa. Waidan falaa daliila min kitaabin walaa sunnatin haabita. Wuxuu leeyahy hadday saas tahay, ma jiro daliil kitaabka ka mid ah ama sunnada ka mid ah haabitatin oo sugan calaa qowli man laa yaraa qabuula alxadiidi, qowlka dadka u arkaa xadiiska inaan la aqbali karin. Saabican, fi lxadiidi waxaa ku sugan tacdiimu alqur'aani, qur-aanka in la weyneynayo, wa annahu yajibu ixtiraamuhu, waxaana waajiba in la ixtiraamo. Falaa yajuusu masu lmusxafi, qofka kitaabka qur-aanka ma taabanayo, binajaasatin, najaaso kuma taabanayo, walaa yujcalu fii makaanin laa yaliiqu bih, mana yeelayo meel aan ku habboonayn, imaa linajaasatihi, waa inay meeshaas najaaso tahay, wa imaa bijaanibi suwarin, iyo inay meel sawiro yaallaan dhinaceeda ay tahay, ow tacalluqa aayaatihi bijaanibi surar, ama ay ku tacalluqayaan aayaadkiisa suwaradu meesha yaallaan, oo yutlaa fii makaanin lahwin, ama qur-aanka in lagu akhrinayo meel lahwi lagu hayo, oo cinda alagaani, ama lagu heesayo, oo cinda axadin, qof agtiisa, yashrabu dukhaana, sigaar cabaya, ow fii makaanin laqdin wa aswaat, meel hugun iyo buuq uu ka baxayo iyo codad fara badan, wa naxwu daalika mima yucaridu likitaab illaahi tacaala lilihaana. Waxaasoo kale iyo waxa la midka ahi waxay u banbixinayaan kitaabka Ilaahay in la ihaanaysto, mana bannaana. Xadiidka nambarkiisu yaa 72. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi, radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yadkuru llaha tacaala, Ilaahay inuu xusayey, calaa kulli axyaanihi, waqtiyadiisa oo dhan buu alla xusayey. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Wacallaqahu Albukhaariy, Bukhaarina wuxuu ku sheegay inuu mucallaq yahay. Muslim wuxuu ku wariyey 373, Bukhaarina juska labaad 114, Fatxulbaariga. Mufradaat alxadiid. Axyaanihi waa jamcu xiin. Qaala fi lmisbaax, wuxuu ku yidhi: alxiinu azamaanu, waa zamanka, qala ow kahura, ha yaraado ama ha bato. Waalmuraadu bikulli axyaanihi, waxaa loola jeedaa mucdamuhaa, badankeedaa loola jeedaa. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidkan waxa laga qaadanayo. Alxadiidu muqarirun lilasli, wuxuu qirayaa oo go-aaminayaa asalka, wa huwa dikru llaahi tacaala, waa Ilaahay xuskiisa, calaa kulli xaalin min alaxwaal, xaalad kasta oo xaaladaha ka mid ah, walow kaana muxditan aw junuban, hadduu xadad qabo ama uu janaabo qabo. Waadikru bitasbiixi, tasbiixda Ilaahay lagu xuso, watahliili, tahliisha. Tasbiixda waa subxaana Allah, tahliishuna waa laa ilaaha ila Allah, watakbiiru waa allahu akbar, wataxmiidu waa alxamdu lilah, wa shibha, iyo wixii la mid a lagu xuso min aladkaari, jaa-izun, waa bannaan tahay, kula xiinin, waqti kasta, biijmaaci almuslimiina, muslimiintu ay isku raacsan yihiin. Labo, yadkhulu fi dikri, dikriga waxaa soo gelaya tilaawat alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, ilaa ana tilaawata mukhasisatun, waxaa lagu khasisay bixadiidi Caliyin radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuqri'una alqur'aana, nebigu qur-aanka waa noo akhrin jiray, maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin. Rawaahu Axmed ayaa xadiiska wariyey 628, wa Abu Daawuud 229, Tirmidi 146, Nasaa'i 265, Ibnu Maaja 594, wa saxaaxu Tirmidiyu. Saddex, yukhasisu kadalika bixaalati albowli waljimaaci walgaa'idi waljimaac. Sidoo kale waxaa lagu khasisayaa xaaladda kaadi iyo saxaro iyo jimaac ay jirto. Hada idaa kaana dikru billisaani, waa hadduu dikrigu yahay carabka keliya. Ama dikru fi lqalbi, haddii qalbiga laga xusayo, falaa maanica minhu fi hadi alaxwaal, xaaladaha lama diidayo. Waraajixu ana muraada Caaishata, waxaana raajixa Caaisha inay ula jeedo bilisaani, carabka. Raabican, hada alxadiidu fii macna alaaya alkariima. Xadiidkan wuxuu xambaarsan yahay macnaha aayadda sharafta badan, aladiina yadkuruuna Allaha, dadka akhyaarta ah, muslimiinta ah, waa dadka Ilaahay xusa, qiyaaman wa qucuudan, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaanba, wa calaa junuubihim, hadday dhinacooda u jiifaan, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, waxayna ku fakerayaan samaawaadka iyo arlada uumitaankooda. Xadiidka 73aad, wa can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama, nebiga ayaa istoobay, wa sallaa, waa tukaday, walam yatawada, markuu istoobay ka bacdina wuu tukaday mana weesaysan. Akhrajahu Daaruqudniyu, xadiidka Daaruqudni baa soo saaray, walayanahu, wuxuuna ku sheegay inuu liin yahay, waa jilciyey xadiisku, inuu jilcisan yahay oo daciif yahay ayuu ku sheegay. Daaruqudni wuxuu ku wariyey juska koowaad, safxada 151. Darajada xadiidka: alxadiisu daciifu, xadiisku waa xadiid daciifa. Qaala alxaafidu fi talkhiis, waxa uu ku yidhi fii isnaadihi Saalix ibnu Muqaatil, ninka la yaabaa ku sugan, wa huwa daciifun, waana nin daciifa. Qaala Daaru Qudniy wuxuu ku yidhi caqibuhu Saalix ibnu Muqaatil laysa bilqawiy. Xadiidka markuu sheegay kabacdi, xadiiska gadaashiisa, wuxuu yidhi ninka la yahaa Saalix ibnu Muqaatil nin qawi ah maaha. Wadakarahu Thawriyu, wadakarahu Nawowiyu fii fasli daciif, Imaamu Nawowina wuxuu ku sheegay fasalka daciifka ah. Wayurwaa, waxaa lagu wariyaa maa yu-ayidu macnaahu, wax macnihiisa xoojinaya, can ciddati min asaxaabi, tiro saxaabada ka mid a ayaa laga wariyey, minhum Cabdullaahi bnu Cumar callaqahu Albukhaariyu, wa bnu Cabaas rawaahu Shaaficiyu, wa Cabdullaahi bnu Abi Awfa wa Abi Hurayrata dakarahum Ashaaficiyu wawasalahum Albayhaqiyu, wa Jaabir callaqahu Albukhaariyu wawasalahu Ibnu Khuzayma wa Abu Daawuud. Sidoo kale waxaa xiriiriyey Ibnu Khuseyme iyo Abu Daawuud. Wa fiihi waxaa ku sugan Caqiil ibnu Jaabir, lam yuwahiqhu, ma tawhiiqin, ilaa Ibnu Xibbaan, wa saxaxa xadiidahu, xadiidkiisana wuu saxay. Wakada Ibnu Khusaymata walxaakim ayaa ku sugan iyaguna. Wa can Caaishata qaala alxaafid, waxa uu yidhi lam aqif calayhi, anugu ma dul istaagin. Mufradaat alxadiidi: ixtajama, waa istoobay, ay akhraja dama, dhiigguu soo saaray, bilmixjami, toobinkiibuu ku soo saaray. Waalmixjamu, toobinku, adaatu saxbi dam, waa adaat dhiigga looga soo jiido, min almaxjuumi, qofka la toobayo. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidkan waxa laga qaadanayo: kow, ana alxijaamata laa tunqidu alwuduu'a, xijaamada iyo toobinku weesada ma burinayso, bal tajuusu salaatu bacdaha, gadaasheeda salaaddu waa bannaan tahay. Labo, alxadiidu muqariru lilasli, wuxuu qirayaa oo go-aaminayaa asal, wa huwa ana khuruuja addami min albadan, dhiigga soo baxa oo jirka ka soo baxa, hayra alfarjayni, labadii waddo aan ahayn, labadii jid aan ahayn, laa yunqidu alwuduu'a, weesada ma burinayo. Waalaslu, asalkuna wuxuu ahaa cadamu naqdi, inuusan burinayn, xataa yaquuma, ilaa uu istaago daliil maa yarfacu alasla, asalkaas wax meesha ka saarayo. Nambarka saddexaad, almashhuuru min madhabi alimaami Axmed, sida caanka ah madhabka Imaam Axmed ibn Xambal, ana najisa alkhaarija, najaasada soo baxda, min gayri sabiileyni, labada jid ka soo baxda, idaa faxusha, hadday badato oo fool xumaato, annahu yunqidu alwuduu'a, weesada way burinaysaa. Qaala sheekhu wuxuu yidhi fii sharki alkabiir: annajisu min gayri sabiileyni, najaasada ka soo baxa labada jid meelaan ahayn, hayra albowli waalghaa'idi, Saxare iyo kaadi aan ahayn, yunqidu kahiiruhu, hadday badantaha way burinaysaa, bigayri khilaafin, khilaaf la-aan, fi lmadhabi, madhabka haddaan qaadano. Wa qaala Maalikun washaaficiyu wa asxaabuhu, waxay yidhaahdeen laa wuduu'a minhu, laga weesaysan mayo. Wakhtaarahu Sheekh Taqiyudiin, Sheekh Taqiyudiinna sidaasuu doortay, liannahu laa nasa fiihi, nas kuma sugnaa, walaa yasixu qiyaasuhu cala alkhaariji min asabiil, mana bannaana in looga qiyaas qaato waxa ka soo baxaya waddadii muctaadkaahayda la caadaystay. Wa inahumaa kalbusaaqi, waa candhuuftii, waalmukhaadi, waa xaakadii, walasli, wixii la mid ah. Walaslu, asalkooduna waxa weeye baqaa'u dahaarati, dahaaradu inay baaqi tahay, xataa ya'tiya maa yarfacu hada alasl, ilaa uu yimaado wax asalkan meesha ka saarayo. Wuxuu leeyahy sheekhu: wakhtaarahu sheikhunaa Cabdiraxmaan ibnu Sacdi, sidaasuu doortay Cabdiraxmaan ibnu Sacdi. Wataqadama alkhilaafu fii dalika, khilaafka arrintaa ku jirana waa soo hormaray. Raabican, xadiidu Caaisha asaabiq, xadiidka Caaisha ee horreeyey waxaa ku sugnaa ana rucaafa, sangarorka, waalqay'a, matagga, waalqalasa, matagga aan afka dhaafayn, hanjaleeladoo kale ah, wa naxwihimaa, iyo wixii la mid ah oo mimaa yakhruju min albadani, waxa jirka ka soo baxaya ah, min gayri sabiileyni, labadii jid ee caadigaana aan ka soo bixin, naaqidun lilwuduu, weesada inuu burinayo. Walaakina alxadiida daciifun, xadiisku waa xadiis daciifa. Wa cinda tarjiixi, haddii wax la kala rajaxayana, laa yucaaridu hada alxadiid aladii macana, ma mucaaradi karo xadiidka micigeena ah, laa siyama wa hada alxadiidu yuqariru aslan, wuxuu sugayaa asalka, wa huwa ana alasla baqaau dahaarati, waxaana weeye asalkaasi wuu sugayaa asalku inuu yahay dahaaradii hore inay baaqi tahay. Alxijaamatu, nambarka shanaad, dawaaun, dawo weeye. Waqad jaaa fii saxiixi Albukhaariyi, waxaa ku yimid xadiidka nambarkiisu yahay 5680, can Ibni Cabaas can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ashifaau fii halaatin, waxyaabaha la isku daaweeyo oo lagu caafimaado waa saddex arrimood. Sharbatu casalin, malab la cabo weyo, wa shirdatu maxjibin, toobin la istoobo weyo, wa kayatu naarin, dab la isku gubo weyo. Qaala Ibnulqayim waxa uu yidhi: idaa kaana maradu xaaran, hadduu yahay maradku marad kulul oo kulayl qofka uu hayo, caalajnaahu, waxaan ku daaweynaa biikhraaji dami, dhiigga in la soo saaro, bilfasdi, sarsar lagu soo saaro, aw bilxijaamati, ama toobin lagu soo saaro, lianna fii daalika istifraaqan lilmaadati, waxaa ku sugan qofka maadadii ku jirtay ee kulayl keenaysay in bannaanka loo saaray, wa tabriidan lilmasaaj, qofka masaajkiisa iyo xaraaradda jirkiisana la qaboojiyo. Fa fiihi istixbaabun, waxaa ku sugan istixbaabu tadaawi, in la sunneeyo in la isdaaweeyo, wa istixbaabu alxijaamati, toobinkana in la sunneeyo, wa annaha takuunu fi lmowdici aladii yaqtadiihi alxaal, wuxuuna noqonayaa toobinkaasi meeshii hadba xaaladdu ay keenayso. Saadisan, istixbaabu tadaawi, in la sunneeyo qofku inuu isdaaweeyo. Fa fii Muslim waxaa ku sugan xadiiska nambarkiisu yahay 2204, min xadiidi Jaabir ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: likulli daa'in, cudur kastaa wuxuu leeyahay dawaaun, dawuu leeyahay. Fa idaa usiiba bidawaa'i daa, haddii la haleelo cudurka dawadiisa, bara'a, xanuunkii waa laga bogsanayaa, biidni illaahi casa wajal, ilahay idankiisa. Wa fii musnad alimaam Axmed waxaa ku sugan can Usaamata ibni Shariik ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: yaa cibaad allah, ilaahay addoommadiisiiyow, tadaawow, isdaaweeya, fa ina Allaha, ilaahay, lam yadac daa'an, cudur ma dejin, ilaa wadaca lahu shifaa'an, caafimaadkiisina wixii lagaga bogsan lahaa ilaahay waa dejiyey. Qaala Ibnuqayim waxa uu yidhi: lamaa dakara axaadiida tadaawi, markuu sheegay axaadiista isdaaweynta, faqad tadamanat hadihi alaxaadiidu alasbaaba, axaadiistaani waxay ka kooban tahay asbaabtii, waalmusabibaati, iyo wixii ka sababoobayey, wa ibdaali qowli man ankarahaa, waxayna burinaysaa qowlka ciddii arrintaa inkirtay. Fa fii hadihi alxadiid, xadiidkan waxaa ku sugan, fa fii hadihi alaxaadiidi saxiixa, Waxaa ku sugan axaadiista saxiixa alamru bitadaawi, in la isfaray in la isdaaweeyo, wa annahu isdaaweyntaasina nayso atawakula, tala saarashadii qofku uu Rabbi tala saaran lahaa kama hor imaanaysa. Fa kaana hadyuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadyigiisu wuxuu ahaa ficla tadaawi fii nafsihi, inuu sameeyo ficilka isdaaweynta nafsadiisa uu ku sameeyo, waalamra bihi, dadkana uu amaray, liman asaabahu maradun min ahlihi, qofkii xaniin uu ku dhaco oo ahlkiisa ka mid ah, ow asxaabihi, ama asxaabtiisa ka mid ah. Xadiidka 74aad, wa can Mucaawiyata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alcaynu, ishu, wikaau sahi, dabada xariggeedii weeye. Fa idaa naamat alcaynaani, labadii indhood hadday seexdaan, istadlaqa alwikaa'u, xariggii waa furtay. Rawaahu Axmed waabaraaniyu. Wasaada, wuxuu siyaadiyey: waman naama, qofka seexdaa, falyatawada', ha weesaysto. Wa hadihi siyaadatu fii hada alxadiid, siyaadada xadiidka ku sugan, cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisay ku sugan tahay, min xadiidi Caliyin, duuna qowlihi istadlaqa alwikaa'u, xarigga waa furtay oosan ku jirin. Wa fii kila alisnaadayni, labada isnaadba waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan. Axmed wuxuu ku wariyey jiska afraad, safxada 77, 97. Dabaraane wuxuu ku wariyey fi lkabiir, juska 19aad, 372. Abu Daawuud 203. Wali Abi Daawuud aydan waxaa ku sugan can Ibni Cabaas radia allahu canhu marfuucan, xadiiska oo nabiga loo kor yeelay: inama alwuduu'u, weesadu waxaa lagu leeyahay oo weesada laga rabaa, calaa man naama, qofka seexday, mudajican, isagoo dhinac u jiifa. Wa fii isnaadihi, xadiiskaasna waxaa ku sugan isagana dacfi. Abu Daawuud baa wariyey, safxada 203. Darajada xadiidka: xadiidu Caliyin, xadiidka Cali, xasanu, waa xadiid xasan ah. Ama xadiidu Mucaawiya faqad rawaahu Axmed waabaraaniyu wadaari Qudniy ayaa wariyey. Wa fii isnaadihi, sanadkiisana waxaa ku sugan Baqiya, ninka la yhaha Baqiyata ibn Lwaliid, oo nin mudalisa ah, can Abi Bakr ibni Abi Maryam, wa huwa daciifun, wa kaana qad suriqa beytuhu, gurigiisii baa la xaday, fakhtalada, markaasuu isku darsamay. Wa xadiidu Caliyi rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa Daaru Qudniy. Wa fiihi waxaa ku sugan Alwadiin ibnu Cadaa, ninka la yihahdo, wa huwa daciifun, can Maxfuud ibnu Calqama can Cabdiraxmaan ibnu Caa'id can Caliy. Qaala Abu Zurca wuxuu yidhi: lam yasmac minhu, waxba kama uusan maqal. Wa qaala Alxaafid wuxuu yidhi: hada naqiyu wa fii hada nafyi, diidmadan waxaa ku sugan nadarun, fiiro ku sugan, liannahu yarwi can Cumar kamaa jazama bihi Lbukhaariy, wuxuu ka warinayaa Cumar bnu Khadaab sida Bukhaari jasmiyey. Qaala Ibnu Abi Xaatim waxau yidhi: sa'altu abii can haadayn alxadiideyn, aabbahay baan weydiiyey labadan xadiis, faqaala wuxuu yidhi: laysa biqawiyeyni, labadooda midna ma xoog badna. Wa qaala Axmed, Imaamu Axmed wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin ahbatu min xadiidi Mucaawiya, xadiidka Cali baa ka sugnaan badan xadiidka Mucaawiya. Wa xasana xadiida Caliy, xadiidka Calina wuxuu ku sheegay inuu xasan yahay. Almundiriyu wa Bnu Salaax wanawiyu ayaa xasan ka dhigay. Wa ama xadiidu Ibnu Cabaas faqad dacafahu Albukhaariyu, Bukhaari waa daciifiyey, wa Axmedu wa Tirmidiyu. Wa qaala Abu Daawuudna wuxuu yidhi: inahu xadiidu munkar, waa xadiidu munkar ah. Wa qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: tafarada bihi Abu Khaalid Addaalaani, ninka la yihahdo ayaa la keliyoobay. Wa ankarahu calayhi jamiica aima, a'immada xadiidka o dhanna way inkireen. Wa qaala Ibnu Mulaqin wuxuu yidhi: huwa xadiidun daciif, waa xadiid daciif ah, biitifaaqihim, siay isku waafaqsan yihiin. Mufradaat alxadiid: wikaa bikasri lwaawi, waawda la hoos dhigo, walmadi ama mad la saaro, madkuna waa ka dambeeya. Waxaa la yidhaha alkhaydu, xarigga ama dunta, allatii tushadu bihi suratu, lagu adkeeyo surada, aw ilkiisu ama kiishka, aw ilqirbatu, sibraarka. Asahi bifatxi siin almuhmala wa kasrihaa, siinka aan dhibicda lahayn la kor dhigo ama la hoos dhigo. Hiya xalaqatu duburi, dabada wareegeeda wey.
Asluhaa asalkeedu satahun, fasaqatat minha caynulkelima, waxaa ka dhacday caynulkelima. Wa macnaa kownu lcayni wikaa'a sahi, macnaha loola jeedo ishu inay tahay xariggii dabada, waxaa loola jeedaa ana alyaqdata soo jeedka taxfadu dubura, dabada ayay ilaalinaysaa, wa tamnacu waxayna u diideysaa khuruuja alkhaarija minhu, wixii ka soo baxaya inay ka soo baxaan, kamaa yaxfadu alwikaau, sida uu xariggu u ilaalinayo almaaa biyaha fi siqaa'i ee sibraarka ku jira, oo yamnacu u diidayaan khuruujahu inuu soo baxaan. Istadlaqa yuqaalu waxaa la yhaha taluqa yatluqu dalaaqan min baabi karuma wey. Waalaaqu aslu atakhliyatu min alqaydi, waa in khaali laga noqdo xarigga. Wa baaqi macaaniihi mutashacibatun minhu, macaanidiisa kalena waa kuwa isku dhex jirjira ama asaga ka farcama. Waalmuraadu hunaa, halkan waxaa loola jeedaa ana naa'ima, qofka hurdaa, idaa naama hadduu seexdo, lam yakun lahu shucuurun, ma laha dareen yaxbisu bihi alkhaarija, wixii soo baxayay mancinaya. Mudajcan asluhu mutajican wey, liannahu min baabi alifticaal faqulibat itaau daa'an, taadii waxaa loo bedelay da. Wa amaa icraabuhu fa huwa xaalun min faacili naama ayaa laga xaaleeyey. Walidijaacu macnaahu wadcu ljanbi cala alardi wey, dhinaca dhulka in la dhigo wey. Maa yuukhadu min alxadiidi, xadiidkan waxaa laga qaadanayo: kow, naqdu lwuduu'i, weesadu inay burayso min alriixi neefta alkhaarijati min adduburi ee dabada ka soo baxda, bisawtin iyadoo cod leh, ow biduuni ama aan cod lahayn. Haaniyan, alxadiidu yadullu wuxuu ku tusayaa calaa ana nawma hurdada laysa binaaqidin binafsihi, iskii inuusan u ahayn wax weesada burinaya, wa inamaa huwa madinatu naqdi, waxaa laga malaynayaa naqdiga wixii burinaya inay yimaadaan. Falaa yanqudu ila anawmu almustaqriq, marka ma burinayso ilaa hurdada lagu xeel dheeraada maayo, alladii huwa madinatu alxadath, taasoo noqon karta xadath miduu ka imaan karo. Wa ama alkhafiifu, hurdada yar ee fudud, falaa yanqudu, ma burinayo. Haalian, mithlu nawmi, hurdada waxaa la mid ah kullu maa azaala alcaqla, wax kastoo caqliga zuuliya weesada way burinayaan, oo min junuunin waali ah, oo iqmaa'in kooma ah, oo sukrin shay maandooriya inuu cabay oo sakhraamay ah, ow gayrihi, fa kulluhu min nawaaqid alwuduu, dhammaantood wixii weesada burinayay ayay ka mid yihiin, bijaamici sawaali alixsaasi fi lkulli, waxaana ka dhexeeya dhammaantood ixsaaskii iyo dareenkii inuu zuulayo. Raabican, qaala culamaau wadaa'if alacdaa, culammada ka hadasha xibnaha shaqooyinkooda waxay yidhaha ina anawma fatratun min alkhumuudi masxuubatun binafyi alidraak, waa fatro iyo waqti uu dansanaan ku jirto qofka, waxaa la socota idraaggii inuu waayo iyo garashadii wa shucuuri dareenkii. Wa akharu ajhisati aljismi tawaqufan can alcamali ahnaa'a anowm, ajisada iyo qaybaha jirka badankoodu way ka joogsadaan shaqada intay hurdada lagu jiro. Hiya almaraakis alculyaa, waana maraakista iyo goobaha sare lilmukhi ee mukhi uu leeyahay, allatii takhtasu, taasoo la gaar noqda bilidraaki garashada, watamayusu wax kala soocidda, watafkiiru fakarka, waaraddi cala almu'ahiraat alkhaarijiya bima yunaasibuha, iyo inay radiyaan waxyaabaha saameynaya bannaanka ka imaanaya wax ku habboon ay ku radiyaan. Wa min ahami mumayisaati annowm, waxyaabaha hurdadu ay ku soocan tahay waxaa ugu muhiimsan irtikhaa'u alcadalaat aliraadiya, inay damaan oo ay seexdaan xibnaha iraadada iyo doonista keenaya, wa cadamu alqudrati, aysan awood u lahayn calaa dabdi nafsi, inay nafta xadidaan oo nafta ay xakameeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.